Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Degeney sidado xadaad marayo, degeney sidado xadaad marayo, dariftii kaga tal labada dacalo, dunyadu welida qimbaha tahay hayay, dunyadu welida qimbaha tahay hayay, haygula dhicin meel xuniyo dhaga.
Taasi waxay ahayd Aamine Faarax Wabar oo ka mid a fanaaniinta aadka loogu yaqaano heesaha qaraamiga oo barnaamijka fanka iyo suugaantaan dhegaystayaal ku wareysanaynay. Kanina waa barnaamijkii saddexaad ee aanu ku wareysanno Aamine Faarax Wabar ee aan idinku soo gudbinno fankeeda. Toddobaadkana dhegeystayaal, qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna halkaa haddii aanu kasii anba qaadno, waa tan Aamine Faarax Wabar oo ka jawaabaysa cidda ku dhiirigelisay inay qaado heesaha qaraamka.
Horta qaraamiga dad badan baa igu yar gubaabiyey. Sidaan cishaba xabad u qaadaye, markii dambe inaan albana sameeyey gaadhi. Markaan samaynayo anigu fanaanad baan ahay, waan garanayaa waxan heesahan way iga wen yihiin aniga, ha iga horeeyaan, laakiin aniga ayaa iska soo urursada kuna qaada. Dadkii igu dhiirigeliyey ii bilaabay waxay ahaayeen Almis Atwaan, Jaamaca Maxamuud. Atwaan wuu nool yahay, Ilaahay ilmo Maxamuud labadaba ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadkii aniga macalimiin iigu ahaa iyo Xudeydii Atwaan way nool yihiin. Labadaydaa walaalood way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aniga guubaabadeyda ugu weyna inaan qaraamiga qaado igu soo kaxeeyey intaasay ahaayeen.
Iyagii ahaayeen. Maasha Allah. In kolba wadigan qaab u qaadaya marka muusiga oo maraad kaban keliya ku tunto, mar kaban iyo darbuugaada ku tunto, mar kaban iyo organ iyo ma garanaysaa aad isdhex raaciso sida imika oo kale.
Marka dambe anigu waxba tumayn baan codkayga kusoo sii daynaya.
Door dhaweydna waa adigii adigoo organ oo markaasi qaaranaysa new balka organka miyaa ka yidhi, maxaa damacsan tahay mar cod qalalan?
Bas Codkayga unoo live inaan ku sii daayo, ku heeso.
Oo aad insha Allah mar isagana Aad iyo Ama TV iyo wax
Ha. Sida codkaygoo bilaa muusiga ay bulshadu ku dhegaystaan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fikrad aad u wanaagsan in kolba la casriyeeyo oo wixii la kala bedelo. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, talow show qaraamiya ma idiin qaban? Ya.
Waanu qaban doonaa.
Hadduu Alla yidhaahdo. Mid ka mid a Waa si wanaagsan, bal hadda mid anana waan jeclaan layn.
oo qaraamiya. Ha, shicibkayga waxaan jecelahay markasta inaan raaligeliyo.
Maasha Allah.
Annaga dadkana soo saara, dadka aan leenahay waa shicibka, moogta, iyo dowladda iyadaba.
bulshada
Marka waanu jecelahay shicibkaygu wax kastoo na yidhaahdiin suuqi bartankiisa anoo socda hadday yidhaahdiin heestii caynkaa ahayd Aamina, waa inaan raygooga raaco, waayo waa dadka aan wax ku nahay weeyaan shicibku.
Aad iyo aad.
In adeer.
Kuwa inta badan ku weydiiyaan maxaa ka mid ah?
Heesahayga Hawaawiye bay weydiiyaan.
ugu badan ay Xalaytan.
Udub dhexaad bay weydiiyaan.
Udub dhexaad.
Lifekan iminka kuu heesi doonay waa Faysal Subcis.
Subcis.
Ha. Degeney sidado xadaad marayo, degeney sidado xadaad marayo, dariftii kaga tal labada dacalo, dunyadu welida qimbaha tahay hayay, dunyadu welida qimbaha tahay hayay, haygula dhicin meel xuniyo dhagax.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hagaag. Ilaahay naxariis jannaha ka wareeyo Faysal Cumar Faysal Cumar Mushtaag.
Faysal. Ilaahay u naxariisto.
Weliba Faysal codkan isagaa sameeyey. Radio Hargeysa ayuu 68-kii u qabtay isagoo macalin oo biyo dhacay. Macalinkaa baa layidhi Faysal wuxuu nin aad u qaaliyo fan socdaa.
Codadka uu leeyahay bay ka mid tahay, iyadoo inta badan heesaha qaraamiga codadkooda inta Cabdilaahi Qarshe uu u badan yahay, haddana waa lagu weheliyaayo fanaaniin badan oo Xudaydi ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Ismaaciil Saxardiid Jabiye, oo ay ka mid yahay halabuurkii caanka ahaa ee Cali Sugulle.
Ilaahay u naxariisto.
Ninkii la odhan jiray Buroo Jire.
Ilaahay u naxariisto dhammaantood.
Maxamed Jaamac Joof. Way badan yihiin, laakiin inta badan waxaa u badan Cabdilaahi Qarshe.
Ilaahay u naxariisto.
Oo aad dhammaantoodba. Bulshada qaar baa isweydiiya, Aamina muuqeedu waa sidii uun, ma jimicsi bay ciyaartaa, ma qaraamigaa da'yareeye talo, maxaa sirta, maxay tahay, ma cuntooyin gaare?
Quruxda waa u dhalashay inaadeer, waan ku dhashay quruxda.
Waay.
Ilaahay bay siiyey.
Waa hagaag. Jimicsiga sidaas ku tiimi?
Jimicsiga kolley fanaanad baan ahaa, waan jimicsan. Waa loo baahan yahay inuu jidhkaagu dhisnaado. Fanaanku inuu isku dhex daato maaha.
Aad iyo aad. Cuntooyinka kuwaad jeceshay?
Cuntooyinka
qaar baa malaa sirta waa xagga cuntada, halkan aniga iska bedelin ya.
Cuntada waxaan ugu jecelahay salaadka iyo waxyaabahaas aan ugu jecelahay, Khudradda.
Khudradda.
Waxaasaan anigu ugu jecelahay.
Maasha Allah. Bal haddaan ka soo noqono mar hudheel baan yar tagnay iyo xaggii cuntada, xaggii heesaha qaraamiga ahaa ayaynu usoo noqon doonaa. Maxaad inoo soo qaban?
Meesha way noo buuxda caawa.
Ha, aad iyo aad.
Ilaa 20 baan duubi karnaa haddaad doontiin.
Maasha Allah. Mar kale aynu bal hadda mid kaloo heesaha qaraamkaa aynu wada dhegeysano.
Waa siday tahay.
Haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidlay, haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidlay, cirsilay anaka calool go'ay Goon badan baad ahaan lahayde cilooba.
Waa hagaag, ciilowba. Codkii ciil buu ahaa.
Haa, ciil. Ciil baa la yidhaha. Codkan waan garanayaa, ciil baa la yidhaha.
Ciidkana waa kuwaan ugu jeclahay.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.